Horta Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha naga badbaadiyey waxay maaganaayeen ciidamada halkaa la keenay iyo ciddii soo amartayba. Kolley anigu ciidamada halkaa yimi eed ma saarayo, waa askari amar qaba. Amarka hadduu fulin waayana kolley isagunbay u daran tahay, markaa isagu shaqadiisii buu fulinayay. Laakiin cidda soo dirtay oo ogeyd inay halkaa xildhibaano ku sugan yihiin, xaflad xildhibaan loogu qabanayana lagu qabanayay, waa cid ujeeddo iska cad lahayd. Xafladina xaflad kama wanaagsana. Tii habeen hore la qabanayaba xaflad bay ahayd loo qabanaya xildhibaano, laakiin waxaa iska cad inay dagaalkii ay xukuumaddu waday ay labada bilood nagula meereysanaysay, ay wax walba ku samaysay xildhibaanadii isbahaysiga, ay weli socdaan, ay weli socoto. Xildhibaanka halkaa loogu qabanayana wuxuu ahaa xildhibaanadii aakhirkii ka codeeyey cadaaladda iyo isbeddelka u codeeyey. Waxay ku eryanaysaana waa iska cadday oo waa taa: maxaad nooga codaysay weeyaan, maxaad nooga codaysay weeyaan. Haddaad naga codaysay waxa weeyaan dhulkaan kugu cidhiidhiyaynaa, saasay u eg tahay. Laakiin waxaa ka khaldan xildhibaankaas iyo xildhibaanada halkan lagu fara saarayba inay xasaanad leeyihiin, inay xisaabi ka dambayn doonto, xukunkana aanay weligood joogi doonin, ciddii ka dambaysana xisaabi ay u dambayso. Isma lahayn xildhibaano maanta soo baxay oo isbeddel shacabku ay doonayaan darteed codkooda ku helay in weerar caynkaasa maalintii shirguddoonkii la doortay in haddana lagu soo qaadi doono, lasii wadi doono. Waxay iyagu ugu yeedheen Star Warka oo imika u eg Cold War inay sii wadi doonaan. Anugu ismaan lahayn, waxaan islahaa waxay ku qanci doonaan natiijadii halkaa ka soo baxday oo ahayd shacabku waxay doonayeen inay ku qancaan oo nagula shaqeeyaan. Annagu shaqaan diyaar u nahay inaan shacabka u shaqayno, taasaan u joogna u nimi, taasaan u soconnaa, aan diyaarna ugu nahay inaan kula shaqayno xukuumadda wax kasta oo wanaagsan oo dalka u dana, waana taanu ku dhaarannay. Laakiin waxaa cad oon shacabka u sheegaynaa xukuumadda maanta joogta inaanay taa diyaar u ahayn, inay dalkan curyaamin iyo foodo ku wado, maadaamay ka xishoon weyday xildhibaanadii goobtay ku sugnaayeen. Oon si kasta isugu sheegnay askartii, sidaa la sheegay lala hadlay taliyihii, ay ka xishoon waayeen xildhibaan xasaanad leh oo aanay taliyayaashii booliiska iyo wasiiradeedii garanaynin xasaanadda xildhibaanada oo isu haystaan inay ka sarreeyaan sharciga. De xisaab sidii hore ka adigunbaa iman doonta, xisaab baa iman doonta. Sidaasaanay noo ballana. Haddii aad sharciga doonaysa inaad ku tumataanna, annagu waxaan ku joognaa waa cod shacab. Xildhibaanadii golaha baarlamanka u soo baxay waxay heleen cod 1,200,000. Waa cod u dhigma madaxweynaha qaranka. Intaasaanu huwanahay, intaasaanu metelnaa. Haddaad intaa ixtiraami weydeen, waa idin sharaf darro, shacabkuna waa idin arkaa. Waxaan filayaa xaflad inay waxaan anigu waxa caddaana waxaasoo hawlo loo sameeyey in ahayd xafladdaa yaree xildhibaanka mahadnaqa loogu sameeyey iyo dabaaldegga inay u arkaan inay wax weyn tahay. Laakiin aan uma garanayo goortay xafladii noqotay crime, ay dembi noqotay. Waxaa lasoo mala awaalay la leeyahay rabshad baa meesha ka soo socotana, indhahooday ku arkeen inaanay waxaasi ka jirin. Dumarka halkaas isugu yimi waa la arkayey. Marka waxaas baroortu orgiga ka weyn waxay ku marmarsoonayeen taa may ahayn, laakiin xisaab baa inoo dhaxaysa, xisaab baa inoo dhaxaysa, waanayno.